Marwooyinba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadan oo ah munaasabad xil wareejineed, runtii waxaa keliya ku habboon in halkan la iska yidhahda waxa weeye mahadnaq aynu mahadnaqayno wasiirkii hore shaqadii wanaagsanayd ee saddexdii sannadood ina soo dhaafay uu ka qabtay wasaaradda, inaan uga mahad celinno iyo inaan soo dhoweyno, hambalyeyno, isaga laftiisa u mahadnaqno, isagoo xil runtii weyn ka yimi siduu shaqadan qaranka u guto. Isagana runtii waynu hambalyeynaa, waynanu soo dhoweynaynaa. Xilalka loo hayo dowladda marka laga yimaado madaxweynaha, waxaan u malaynayaa xilkaa maanta la kala wareejinayo xil ka culus inaanu jirin marka laga reebo hay'adaha amniga, waayo waxay innaka inoogu mudan oo la'aanteed nolol aani jirin waxa weeye waa amniga, waa nabadda. Waxay noogu xigaa waxa weeye waa ictiraaf. Ictiraafka maxaynu uga baahannahay? Ictiraafka waxaynu uga baahannahay si aynu uga mid noqonno bahda caalamka, oo aynu cod ugu yeelanno, oo kursi ugu yeelanno, oo gacan ugu yeelanno. Waxaynu uga baahannahay dhaqaalaynu uga baahannahay. Had iyo jeer maanta waxa carabka lagu hayaa waxa weeye waa shaqala'aanta waddanka ka taagan, khaasatan dhallinyarada. Shaqala'aanta waxaa keenay maalgashiga oo yar. Haddii maanta aynu ahaan lahay waddan la ictiraafsan yahay, waxaa aad inoogu fududaan lahayd inaynu soo jiidano inoo yimaadaan dadka maalgashadayaasha ee ajnabiga ah. Waxay noo suurtogeli lahayd inaynu helno deeq toosaba ayay noo suurtogeli lahayd. Runtii waxyaabo fara badan ayaa ictiraafka inagaga xidhan. Wasiirka khaarijiguna waxa weeye dee waa ambasadorkeena. Marka dibadda loo baxo wuxuu sitaa calankeenii iyo magaceennii. Insha Allah bidni waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa in xilkaa uu fududeeyo wasiirka cusub. Waa mahadsantiin.
Mas-uuliyiinta ka joogta golaha wasiirada, mas-uuliyiinta ka joogta axsaabta qaranka oo guddoomiyayaasha ah, dhammaan marti sharafta halka isugu timi saaka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, meesha hadal kale kama fura, xil wareejin baa taagan. Dadkana waa looga cudur daaray dibudhici yaraa oo ka yimid. Waxaanuun kelmad ka odhanayaa labada da'oo, da'yarta iyo da'da weynba waa loo baahan yahay. Waxaan aaminsanahay da'da yar oo energy badan iyo awood badan markaa xambaarsan waa loo baahan yahay. Waxayna labaduba ku dabaqmayaan aan ka sheegayaa wasaaradda arrimaha dibadda oo Maxamed Cabdulaahi hawl wanaagsanna ka soo qabtay. Run ahaantiina doorkii inputkii laga rabay dhallinyaranimada uu 3 sano hadda wakhti yar maaha inuu meesheedii dhigay. Haddana loo baahan yahay wasiirka cusub oo arrimaha dibadda Maxamed Biixi in kaalin wakhtigiisii soo galay, experience-ka iyo waayo aragnimadu ay wixii ta hore ka dhinaana buuxin lahayd, wixii mustaqbalka ahaa oo laga filayey oo ummadda Somaliland ku soo dhoweysay oo meel walba calamada laga taagay oo boodharka waa rabitaan ah, yacni shakhsiyad la yaqaan oo waayo aragnimadeedii iyo aqoonteedii arrimaha caalamiga intay ka soo martay baa la ogyahay. Dabadeedna sidaa niyadsamidaa loo soo dhoweeyey waa inuu isla daboolo baahidaa markaa experience-ka laga doonayey iyo waayo aragnimada doorkii ka dhinaa inuu kaamilo weeye. Sidaasaana laga rajaynaya. Waxaana ku kalsoonahay in aan lagu hungoobaynin ee laga helaayo intaa iyo inka badanba biidni illah alkariim. Intaa markaan labada da'ood waa la odhan karaa da'da kale u hiliyo. Anigu dee taa Maxamed baan ka mid ahay. Marka intaa markaan ku soo matalan wax kaloo hadal kale oo ka furani ma jiro. Waxaan jecel lahay in Ilaahay u fududeeyo rajadaa weyn oo ummadda Somaliland maanta iyo baahida arrimaha dibadda ka taagan oo ina soo waajahday intaba Kalsooni weyn baan ku qabnaa, waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu u fududeeyo hawsha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khayrka Ilaahayna siiyo dhammaanba madaxda kala duwan ee dowladda, hadday tahay baarlamaanka, xukuumadda, marti sharafta iyo saxaafadda, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan isleeyahay hadal badan runtii looma baahna, waa munaasabad qaaliya. Saaxiibadii iga horreeyey baana intii loo baahnayd yidhi. Wasaaradda arrimaha dibaddu waa muraayadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa wasaarad xil aada iyo aada u culus haysa runtii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cidda xilkaa maanta loo igmaday in Ilaahay u fudaydiyo oo Ilaahay u sahlo, allahuma aamiin. Waa wasaarad runtii hawsha laga doonayaana ballaadhan tahay oy culus tahay. Waa wasaarad runtii halbowla oo ah dalkeenna. Waa wasaarad wixii ugu weynaayay ummaddani hiigsanaysay ay ku xidhan tahay, oo ah inaynu adduunka ka mid noqonno inagoo layna ictiraafsan yahay. Waa xil culus oo qofka xilkaa loo dhiibo in lala garab galo oo lala qabto uu u baahan yahay. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo 3 sano aan filayo maanta inay ku buuxaan 27-ka bisha Julaay, maalintii uu talada la wareegay xisbiga Kulmiye ee dalka, 3 sanaa laga joogaa maanta. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaaliyo hawshii aad soo qabatay, meel wanaagsan baad soo gaarsiisay. Kubadda marka la ciyaarayo, haddaan gool dhalan, si kastoo ciyaartu u wanaagsan tahay qiimo ma yeelato. Ummadda reer Somaliland runtii wax kasta oo la qabto, marka weli ictiraafkii maqan yahay, wixii ugu weynaaba maqan. Marka xilkaa qofka hayaa inta hawshaasi maqan tahay, wixii uu qabtay waxay noqonaysaa weli inay wax dhiman yihiin. Hawl wanaagsan buu Doctor Maxamed soo qabtay, waanu mahadnaqaynaa, jazaaka Allahu khayr baan leenahay. Xilka wasaaradda cusub ee hayana Ilaahay ha u fudaydiyo. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Doctor Maxamed Biixi Yuunis, oo dalka muddo dheer ka maqnaa, xil aado culusna loo xulay oo loo gartay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay u fudaydiyo oo Ilaahay uu gaarsiiyo. Haddii 12 wasiir ay soo mareen wasaaradda, wasiirkii 13aad maanta yahay, sida halkan warbixinta laga jeediyey, Ilaahay idamkii wasiirkii ku guulaysan lahaa inaynu beesha caalamka ka mid noqono oo ictiraafka dawligaynu u baahannahay gacantiisa kii Ilaahay ku keenayay in Ilaahay ka dhigaan Ilaahay uga baryaynaa. Runtii waa shakhsiyad caalamiya, waa shakhsiyad weyn, waa qofka aynu arkayna guda iyo dibadba sida looga jeclaaday, loo soo dhoweeyey. Dhammaanteen qalbi furan, laab furan, maskax furan iyo jacayl baynu ku soo dhoweynay. Shakhsiyaddiisa iyo aqoontiisa iyo xilalka kala duwan oo adduunka ka soo qabtay iyo xilka culus ee hadda loo igmaday ee ummaddeena looga xil saaray awgeed ayuu ku mutaystay. Waxaasoo dhami waxay qiimahooda dhali doonaan marka Ilaahay xilkaa loo igmaday uu ku guuleeyo. Ilaahay ha ku guuleeyo. Hadal badan odhan maayo runtii, dad badanna way iga dambeeyaan, dad badanna way iga horreeyeen, waxay odhan lahaa way yimaadeen. Waxaa keliya leeyahay walaalkay, waanu isbarbartaagaynaa xilkaa loo magacaabay, waanu ku garabgelaynaa, waanu kula shaqaynaynaa. Waxaan eegay bajetka wasaaradda arrimaha dibadda, dabeedna waxaan idhi 10 shaqaalaha UN-ka ah mushaharkooda kama badna wasaaradda arrimaha dibadda. Marka yacni hawsha runtii sugaysay halkan taalla, xilka weyn ee laga sugayo mucaaradka mar walba, yacni qofka runtii mucaaradkii ictiraafka daqiiqad baan ku keenayaa buu odhanayaa, oo dee markaan xisbiga Kulmiye ahaynba eenu mucaaradka ahaynba wax badan oonu dhaliilaynay, inkastoonu isleenahay wax badan baad wax ka qabateen, haddana dhaliisha maalin walba way joogtaa, ama garowshiya ha yeelato ama ya yeelanin. Marka mucaarad runtii iyaguna hadli doona, iminkana hadlaya oo aawa ictiraafkii toddobaadba intaanu joogin Maxamed odhan doonaana way joogaan. Marka waxaan leenahay walaalo Maxamed, runtii xilkan ku soo dhawow, ku soo dhawow. Waxaad u baahan tahay in wax badan lagula qabto. Wasaaradda maaliyaddu waxay diyaar u tahay in wixii awooda ay kula qabato sidii ay markii horeba ula qabanaysay wasiirka adiga ka horreeyey. Wax kasta oo hawsheena runtii looga baahan yahay oo ictiraafku maanta uu yahay halbowlaheennana, diyaar baan u nahay runtii inaan kugu garab gallo, inaan kuu ducayno oonu ku nidhaahna Ilaahay ha kuu fudaydiyo hawsha ayuunbaa runtii nala gudboon. Qof wal oo reer Somaliland oo maanta qiimo leh oo dareemaya qiimaha ay inagu kacaysa ictiraafkaasina, inuu wasiirka xilkaa haya si weyn ugu garab galo ayuu u baahan yahay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allahi wabarakaatu. Runtii Wasiirada, wasiir ku-xigeenada, madaxda kale ee qaranka, guddoomiyaha xisbiga UCID, marti sharafta, bahda saxaafadda, dhammaantiin waan idin salaamaya. Intaa kadib, waa xaflad iyo munaasabad muhiima. Wasaaradda arrimaha dibaddu waa wasaarad halbowlo u ah Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wasaarad ku jirta halgan aada u weyn. Sidii wasiiradii iga horreeyey sheegeen, waa wasaarad halbowle ah. Waxaan qirayaa oo halkan ka sheegayaa in Doctor Maxamed Cabdilaahi oo wasaaraddan hogaaminayay saddexdii saneyna dhaaftay inuu runtii shaqo aada iyo aada iyo aada u wacan qabtay baan halkan ka qirayaa. Waa run sida uu saaxiibkii Cabdicasiis Samaale sheegay, ciyaarta haddii aan gool dhalan, wixii ciyaar wanaag ahaa meesha ka dhacay waxba kama jiraan. Maxamed Cabdilaahi ciyaar aada u wanaagsan buu ciyaaray, laakiin goolkii baan u dhalay. Maxamed Biixi waan soo dhaweynayaa. Maxamed Cabdilaahina iminka waxaa loo dhiibay wasaarad kale, wasaaradda ganacsigaa loo dhiibay, oo aan filayo inuu wax weyn ka bedeli doono, dhisina doono. Maxamed Biixi waxaan leeyahay soo dhawow. Goolkaas aynu filayno inuu dhalanayo, kii dhaliya Allaha kaa dhigo. Hawl culus baa kuu taalla, shaqo adag baa kuu taalla, waa ku berber taagannahay. Ilaahay adigana xilkaa kuu fududeeyo, kuna soo dhowow dalkaaga iyo wasaaraddan oo la filayo insha Allah in sida aadna sheegtay aan kugu ducaynayno inaad lucky number 13 noqoto insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Quruxda badan isugu timid, dhammaan waan idin salaamaya. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan xilwareejinta wasaarad aan mar hooyo ahaan jiray. Runtii wasaaraddaasu waxa weeyaan wasaaradda xil aada iyo aada u culus qofka loo dhiibo loo saaro. Wasaaraddaasu dhinac walba way saamaysaa: xidhiirka dabadda, aqoonsigu waa runa, waa halkiisii, laakiinse haddana waa muraayadii dalka. Waddankeennan Somaliland ee curdinka ah, wasaaradda arrimaha dabaddu waxay ka qaadataa kaalin weyn sidii waxtarka ay ugu heli lahayd ummaddeeda, nabadgelyada la sugay ummaddu adduunkuna. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu hawshaa la qabto. Waxaa la yidhaahdaa lucky 13. Waxaa laga yaabaa, Ilaahayna ka baryayaa inaad adigu noqoto kii nasiibka u helay inaad noqoto wasiirkii wakhtigaa aad adigu aad hayso Somaliland ay hesho aqoonsiga ay xaq u leedahay. Wasiirka hore waxaan leeyahay, wasaaradda arrimaha dibadda haddii aad mar soo qabato, cudurkaasu ka bax ma leh, weligeed waad ahaanaysaa. Hawl kastood hayso, kolleyba wixii arrimaha dibadda ah ee kula soo gudboonaada kolley waad qaban, ka bax ma leh. Dhammaan waxaan leeyahay Somaliland u duceeya wasiirka hore, u mahadnaqa wasiirka inaga tegaya ee la bedelay ee wasaaradka loo dhiibayo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inaynu guul dhaqso ah aynu Somaliland xaq bay u leedahay ay hesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Munaasabaddan aynu isugu nimi kala wareejinta xilka wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland waa munaasabad weyn oo qaali ah. Intaa haddii aan ka gudbana, wasaaraddan arrimaha dibaddu, anigu kolley markii aan afhayeenka ahaa madaxtooyada, waxaan xasuusnahay saddexdii biloodba mar baan diyaarin jiray waxqabadka xukuumadda. Wasaaradaha qaarna adigoo xoog ku daraya ayaad waxqabadkooda sheegtaa, qaarna xoogba kaagama baahayne way sheegan yihiin.
Wasaaradda arrimaha dibadda kuwa sheegan bay ku jir jirtay. Waxay ahayd wasaarad markaad fasirayso waxa ay qabatay ay muuqdaan oo aanay kaaga baahnayn inaad laxaadkaaga ku dhammaystirto. Sababtuna waxay ahayd fishan cusub iyo siyaasad cusub oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la yimi oo ictiraafka lagu baadi doonayo ayaa heshay aktar wanaagsan oo Maxamed Cabdilaahi ahaa. Maantana waxaa xilka la wareegaya Biixi Maxamed Biixi oo ah aqoon-yahan weyn oo caalamiya oo maalintii dhoweyd mar baa nala wada magacaabo, markii dunidu way gariirtay markii la magacaabay. War xilkanun malaa looma magacaabina, wax kalaa la socdaan sida kolley ducaa la socotay, duco Ilaahay ducadaa iyo xilkanba ha u fududeeyo. Waxaanan isleeyahay waa ninkaa ka soo bixi karaya. Carabka dadkuna wax fudud maaha, wax sahlan maaha. Carabka dadku halkuu u bataa had iyo jeer khayr baa ku jira. Maxamed Cabdilaahina wasaaradda dambena sidii tii hore uu dhisay buu u dhisi doonaa. Doctor Biixina waxaan leeyahay halkani waa qorisudhiibkii qofkii ugu habboonaayo Maxamed Cabdilaahi u dhiibi lahaa baa tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.